Soo dhawow.
Haa, maxaa i weydiisay?
Su'aalaha lagu weydiinaya.
Haya, i weydii.
Horta soo dhawow, magacaaga. Barnaamijka Suweysi su'aalaha ma daawataa?
Suways iyo ina baasara waa noo noox noo sheeg, annaga dalka iyo naga warayso dadka. Haddii kale naga tag.
Waaya, su'aasha.
Suways waxaad noola imaanaysaa, waxaad noola imaanaysaa Suways iyo faraaq iyo dhudhaa, war waxba ma sheegaysa, iskaga tag.
Soo dhawow, su'aashu waxay ku leedahay, waxaa sheegtaa ummad aabba maahane awoowo lahayn.
Ummad aabbo iyo awoowo leh waa Soomaaliya dee. Awowana ma leh, hooyana ma leh. Haye, maxaad kale i weydiisay? Danay ma tegayaa? Danay adigaan wax ku weydiin. Danay ma socdaa? Hadalkayna ka daay.
Magacaa?
Madaxa kuu dhiibana waan kugu inkiraa. Madaxa kuu dhiibana waan kugu inkiraa.
Master Madax, soo dhawow. Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su'aasha ku weydiina waxaa ka odhanaysaa: gabadh marka la guursado ee gurigooda timaada, hantida ama xoolaha la raaciyo, maxaa loo yaqaana?
Xalwii buskudaa la soo raacsiiyaa. Guriga saasaa lagu keenaa.
Waxaa loo yaqaan xalwadda iyo buskudkaasaan rabaa.
Ilaa iyo toddobada ku jirta aa ku daahano, waa ku baashaale.
Maya, magaca loo yaqaan baan rabaa.
Magac xalwo racsiis waayno. Xalwo racsiisaa la.
Haddii madaxweynaha deegaanka muddo 24 saaca lagaa dhigi lahaa, maxaad qaban lahayd?
Waxaan ugu horreeyaan qaban lahaa wuxuu ahaa hablaha Soomaaliyeed ee deegaanka o dhan baan iskugu yeedhi lahaa. Markaa kadibna waxaan dhihi lahaa, markaa kadibna bangiyadaan jabsan lahayn, waan baxsan lahay, waan tegi.
Ma bangiyada deegaanka oo dhan baad jabsan lahaydeen?
Haa, bangiyada deegaanka oo dhan baan jabsan lahay, waan baxsan lahay.
Oo dumarku lacag jecelaa, xagga lacagta laydinkama maro ma laha?
Mayna, lagama maro.
Haye, maadan waxqabad kale soo kordhiseen, laydh iyo xagelgeliseen?
May, laydhka waa la geliyey, waxba dee meesha u yaallaba.
Marka lacagta ma dhici lahayd?
Lacagta munacadheec lahay.
Aad aad baa u mahadsantahay.
Gabdhaha badanaa meherkooda waxay ka dhigtaan 100 garaam oo dahab ah, 200 garaam oo dahab ah. Haddaba gabdhahaas ii camir oo kale wadaana, ii camir ma bannaan tahay?
Ma bannaano, macquulna ma ahan, sababtoo ah dadka shaahideenka iyo weliga iyo sheekh wax nikaaxina meesha inay jikin cunaan meesha uma imaan. Waxay u imaadeen keliya inay ogaadaan labadaas qof isguursanaa meherkooda wax uu yahay. Muhiimadda taas waay. Guurkana waa shay iclaana. Marka badanaa waxaa jira barnaamijyo dabin ah ee dumarka badanaa u adeegsadaan ragga oo ah inay dhahaan cadowga iyo jeeb. Tusaale ahaan, naagtan way heshiinaysa, $200 ku heshiinaysa. Waxay leedahay, niyo $200 naagihii xaafadda ay ugu sheekaysanaa, niyo maxaa samaysaa, niyo 200 haddaan 200 garaam oo dahab u bedelna ka waran? Eebbaha ma dhiibi kari. Ee maxaa animaa kaa rabay? Maxaa ani adiga hoosaan shaqa kala hadlaynaa, $200 ka dhigaynaa. Waa fahan sooma? Laakiin dadka waxay maqlayaan 200 garaam oo dahaba. Hadduu ninka sidaas ku aqbalo, beri hadduu furo 200 garaam oo dahaba laga rabaa, sababtoo markhaatiyaasha iyo shiikh nikaaxi marka loo yeero waxaa la leeyahay, ninkaan naagta waa isguursadeen, ninkaan markhaati ka aye, meherkeed muuqaaya 200 garaam oo dahab ay leedahay, soo ma? Macquul maaha yani inuu dhaho maya maya, wallaahi $200 ku heshiina, ayadaa tira cadowga jeeb, cadowga jeeb. Wax la yidhaa ma jiro, khiyaano waaye. Ninkii aqbalana dabinkaas asaa ku dhacay. Saxna maaha, shareecaan sax maaha, sababta guurka waa shay iclaana in la ogaado waaye waxa meesha laiskugu imaado munaasabadaas, labadaas qof inuu Ilaahay ka warhaayo oo meherkooda intaas yahay, isguursadeen, ninka naagta mas'uul oo ka noqona aa meesha ka cad. Marka lama rabo meherkiiba haddii laga been sheegay, guurkaas taagtaaga ku jiraaba xaaladiisa.
Arrintaas.